Ninka ugu nabarada badan leh ee maanta haddii dhagax lagu soo tuuro markaaba dhaawacmaya waa adiga. Labadii dambiye qarankii Ilaahay ka galaba ninka lagu eedeyn lahaa, la qabsan lagu qabsan lahaa. Waa xaqiiq, xaqiiq weeyaan. Isaga iyo dhowr kaloo xildhibaana oo u baahan xukuumaddu inay war ka hayso oo dalal kale u shaqeeya oo aynaan gacanteenaba ku hayno, kitaabka Ilahay gacanta iska saara dalkeedii waxaan u nahay meel dhexaan u taagannahay. Waar waxa weeye way iska caddi taasi, ciidamada xogtooda gudbiya. Labadii dambiye qarankii Ilaahay ka galaba ninka lagu eedeyn lahaa, la qabsan lagu qabsan lahaa.
Horta kusoo dhawow Suma TV. Shalay toole waxaa eedo weyn ku jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo Barkhad Batuun ah. Eedaha aadka u waaweyn uu kuusoo jeediyey maxaad ka odhanaysaa, iskaga difaacaysaa?
Waxaan isma lahayn dee dadka qaar darajooyinka qaar baa dadka qaar la siiyaa. Barkhadoo kale in loo jawaabo amba kelmad dee waxa weeyaan laga daba yidhaahdo dee maaha munaasab, maaha qofka darajadiisana maaha. Waxaan sidaan doonaya kusoo koobo hadalkayga, waan koobaya. Adiga waxa weeyaan quraarad quraarad ku jira dadka hashiidi. Haddii dalka inta joogta la eego amba dalka haddii la eego, waxa weeyaan maanta dadka jooga ee siyaasiyiinta u ah ninka ugu nabarada badan leh ee maanta haddii dhagax lagu soo tuuro markaaba dhaawacmaya waa adiga. Cid kaa dembi badan oo kaa dumo badanna ma jirto. Waxaan saas leeyahay, Ilaahay baa yidhi dadka ceebahooga astura ee ma doonayo inaan adiga ku galo oo waxaan kaa yidhaahdo kelmadaan kuu quura ma doonayo. Si haddaad shiidka joojin weydo gudaha laisugu soo gelaya. Barkhado maanta wax badan ku odhan maayo. Waxaan saan ku leeyahay ninkaasi anuu xukuumad baan farin diraya. Ereygii maalinta odhan yidhi Barkhad daba socdayo waxa weeye noocan oo kale inay hadlaan maaha, maantana maaha. Waa noocan u baahan in waddanka in laga waxa weeyaan in laga fadhiisiyo siyaasadda dalka, inay dad matalaan, in golo fadhiyaan, inuu golo guddoomiye u noqdo waa disaster weeye. Dalkay ceeb ku tahay, dadkay ceeb ku tahay. Hablaheena inuu yeedho oo soo fadhiisiyo walaa guddoomiyaheedii ahay sida loo aaminaya anuu garamayabe waxa weeyaan inuu yeedho halkaa fadhiisana ceeb bay nagu tahay. Waar dalkaniyo anuu ma garanay dalka meel loo wado ma fahmayo. Waxa weeyaan waxaan doonayaan kusoo gabagabeeye keliya taan hadalkayaan ku koobo, waan koobaya hadalkayga maanta. Barkhadde wuxuu isleeyahay malaha haddii adiga eedayntan Maxamed Abiib la eedeeyey tanoo kale warqada xeerlaanta kusoo qorto, xukuumaddu way ka xishootay, dalkii wuu ka xishooday, dadkii way ka xishoodeen, ummaddu way ka xishootay. Niyo haddii ceebtiisii la asturay halkaa iminka waxaan mobilkayga waxaa ku jira taliyihii Maxamed Mooge kiiskiisii baan ku hayaa, nootayadii uu saxeexay. War isagoo niyo quraarad ku jira uu doonayo dadka shiido. Waar waanu ku asturana oo waanu kaa aamusana oo waxba ku odhan mayno maanta, laakiin wallaahi ballan waxaan ku qaadayaa maalinta maalinteeda xigtaa haddaad maalin uu Gooja Cadde ka sheekeeye ciidan baa jabay uu ka sheekeeye Barkhad, maanta maynan jooginba, ceeb bay nagu hay. Waxa weeye inuu dhuubto, inuu iska dhuunto oo is asturo, uu ceebtiisa asturo baa ahayd oo waxa weeye magaaladu ka dhuunta bay ahayd. Laakiin Barkhad maanta inuu hadlo, uu cid u jawaabo, uu madaxweyne maago oo xusbiye maago oo dad kale maago, maanta Barkhad ma ahayn. Waxay Barkhad inuu dadka ka dhuunto ahayd maanta. Intaasaan doonaya kusoo gabagabeeyo. Waxaan se raacinaya digniin baan raacinaya. Barkhad haddaad shiidka joojin weydo, shiidka Barkhad haddaad joojin weydo, toos baa lasugu soo daadanaya baan la isaga. Anuu cidda uma hanjababa hadalkayga. Ma waxaan idhi xukuumadda shaqadeedu baan tilmaamaya. Haddaan halka xukuumadda maanta madaxweynaha ku jira ku jiri lahaa Barkhad, wallahi inaanu fadhiyaan hayn guddoomiye aanu haadeen. Iminkan ku celinaya, xildhibaan muu haadeen, xeeraalintu shaqadeeda qabsan lahayd. Eedihii ninka waxa dembiye labadii dembiye qarankii Ilaahay ka galaba ninka lagu eedeyn lahaa, la qabsan lagu qabsan lahaa. Marka waa farfadha ma doonayo ninkaan inaad si farfadhaa ma doonayo, ceebtiisana waan asturaya. Waxaan san leeyahay shiidka hadduu joojin waayo waa lasugu imanaya. Waxaan san ka hadlayaa su-aashaa soo noqonaya. Su-aashaada ah waxa weeyaan adu maxaad ku hadlaysaa? War anu ciidan meyhi, askari meyhi, xukuumad meyhi, raygaygan cabiraya. Waxaan u arka dalkaas inuu waxa weeyaan aanu sharci ku hayn waan ka hadlaya. Maantaan ka hadlaya, beri baan ka hadlaya. Waxaan u arkayaa inaan ka yara halkaa intuu kibraya halkaa soo fadhiya. Waar xukuumadaya haddaan halkaa ku jiri lahaa baan maanta saasaan yeelaya oo dee say sharcigaa tahay dee Barkhadba waana kuu sheegay kule Barkhadba imuu fadhiyanba halkaa. Marka waxa weeye afkaygan ku hadlay, af kalan kuma hadlay, cid kale leey soo dirsan afkana afkaygana ana ka mas'uula. Dee ma afkaygan ku caddeeya? Waxaan ku hadlayan ku caddeeya afkayga. Inta waa xaqiiq, xaqiiq weeyaan. Isaga iyo dhowr kaloo xildhibaana oo u baahan xukuumaddu inay war ka hayso oo dalal kale u shaqeeya oo aynaan gacanteenaba ku hayno, kitaabka Ilahay gacanta iska saara dalkeedii waxaan u nahay meel dhexaan u taagannahay. Waar waxa weeye way iska caddi taasi, ciidamada xogtooda gudbiya. Jabuuti buu joogaa meesha wax warkiisu cad yahay. Marka nin maanta warkiisa la qarinayo midna ma hadda Barkhad waa caam weeyaan.
In waxa weeyaan dal kale dalka lagu shaqaynayo oo dadkii u dhaartay kitaabkii intuu ka tallaabay halkaa maanta tegi, waa halka maanta Ismaaciil Cumar Geele ka ammaanaya, way iska caddeeya, cidna kama qarsoonee. Waxa weeyaan ha loo tog hayo wani anu golahan waan laalaabi lahaa maanta haddaan halkaa Muuse ku jiri lahaa. Ma maqlaysa aniga? Haddaan maanta halkaa ku jira golahan waan kala diri lahaa. Ha, waxa iskugu soo ururay dadaan khobra, ciyaal food madow, mas'uuliyad aan qaadi karayn, mas'uuliyadihii reerkooga, reerahooga ma wax kale ka kale, reerihii qoysaska lahaayee aan qaadi kari waayey, in la yidhaho xukuumad dhan oo dad 6 milyana mas'uuliyaddooda qaada, inaga ceeb inagu hay. Marka waxa weeye waa sababtan kuu leeyahay nimankaa gebigoog waa kala dari lahaa. Ma aha niman anugu aan deyn karaya maahaba. Dadka dalka dadkoo dhan baa arkaya, dalkoo dhan baa arkaya. Marka niman aan ku dheeraan karaya nimankaasi waxa weeyaan iyo waqtigeeda insha Allah idamka Ilaahay.